Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waa magaalo la aasaasay horaantii qarnigii 20aad ee aanu kasoo gudubnay. Magaaladu waxay samaysay horumaro kala duwan oo ay ku xeeran yihiin duruufo isdiidani ay wadaxuma ka haysato isu socodka gaadiidka ee gobolada dalka. Horaantii 1970kii ayay ahayd markii la dhisay waddadii isku xidhi jirtay goboladii waqooyi iyo goboladii koonfureed ee dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. In gobolka Sanaag guud ahaanba uu ka arabnaa waddadaasi, taasi oo keentay inuu go'doon ka galo dalka intiisa kale. Bilowgii 1983kii waxaa magaalada ka bilowmay ciidamadii jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM iyo xukuumaddii militariga ahayd uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkaasi oo sababay inay magaalada ka dhacaan burbur baahsan iyo barakac ku yimi shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo. 1991kii markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, magaalada Ceerigaabo waxay samaynaysay kasoo kabasho dagaaladii ka dhacay magaalada, lana hirgeliyey adeegyadii ay u baahnaayeen bulshadu sida caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga oo dib loo furay. Kadib madaxdii kala dambeysay ee soo martay Somaliland, mid kastaba waxa uu ku beerraxawsan jiray shacabka gobolkani Sanaag inuu dhisi doono waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xilligii uu baratanka siyaasadeed kala dhexeeyey madaxweynihii xilligaasi talada dalka hayay Daahir Riyaale Kaahin iyo murashaxii xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa xilli uu shacabka gobolkani Sanaag kala hadlayay beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale. Shacabka reer Sanaag xilligaasi waxay u arkayeen ballanqaadyadii hore ay u samayn jireen siyaasiyiintu si ay bulshadu codka u siiso hadba xisbiga ay wataan, balse cidna maskaxda may gelin in mar uun la dhisi doono waddo isku xidhi doonto gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale. Sanadkii 2013kii waxa uu madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u dhagax dhigay waddada isku xidhi doonto gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Islamarkaasina waxa uu madaxweyne Silaanyo xilligaasi waxa uu rumeeyey shacabka gobolka Sanaag raje ay naawulayeen muddo aad u dheer, halkaasi oo dhagixii ugu horreeyey laga dhagax dhigay deegaanka Inaaf Madoobe ee bariga gobolka Togdheer. Sanadii 2014kii waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay wadada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, halkaasi oo kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo laga dhagax dhigay, islamarkaasina uu goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Bilowga wadadaasi waxay rajo gelinaysay shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag. Muddo 3 sanaa markii ay socotay wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, 150 kilomitir oo ka mid 284 kilomitir oo ay ka kooban tahay wadadu, waxaa si rasmiya loo dhigay carakaawada iyo daamurka, iyadoo si toosa u adeegsaday gaadiidleyda u kala gooshta gobolka Sanaag iyo gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay isweydiinayaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee haatan talada dalka haysa muddada sanadka iyo dhowrka bilood ahi ma fulin doonta rajadii uu ka tegay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, mise waddadu qabi ayay ku dhammaysan doontaa 5ta sana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hayo? Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ah Horyaal 24 TV, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.